Hay'ado u doodaa jira xuquuqda kufsiga, ama qofku waxaa haysto ama yaanu haysan, ama faqri ha ahaado ama yaanu ahaanin. Maladoo fiirso, aftiguna markaa soo fulan adeerow xaafadda halkaa ka sheegtay waa niman ilmo libaax la dhahda niyow. Waxa weeye, dhegeyso, waa kuwii shalay iyada hayniyow. Arrintaasi in adeerow nin reer galaangala oo iyada ay ku hayb ah baa arrintani sameeyey. Arrintan isagaa ku sameeyey, waa mid iyada ku hayb ah. Dabadeed baa maamada waxaa ku tiri ku wareeji ninka la idhaahdo ina Alla tuug oo u roonaa.
Raxmaano, hooyaan wacaya, manila hadashiyaa hooyo? Hooyaa koolka igu jirtay. Hooyo kula hadashiyaa walaal.
Waxbaa la hurinayaa dee.
Dhulka ii kaadina.
Hooyo maniba la hadlashay.
Ninkan codkiisa inoo duuba, inoo duuba.
Maya, sug, sug.
Hooyo intaa kaa codsanaya.
Maya, suga, suga. Dhulka uu sug, kan dhulkaana adeer u sug, meel ma tegaya, sug. Na maqashii codka maamada. Sii daa geeyo. Geeyo, muudka ka soo baxdee, muud baad ku jirtaa.
Haye, malay maqlayaa Raxmaay? Hooyo iigu dhiib haddaba, hooyaa rabaa inaan la hadlo, hooyo igu dhiib. Hooyoy, hooyo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hooyoy, waxaa ku daawanaya dad badan kowdhe. Arrinkii waxaa lagu jiraa, maxay ahayd aanay dhibaatadii aan ka hadlayey. Hooyo, intaas oo qof oo kun oo ku daawanaysa, waxaad sheegtaa hooyoy dhibaatadan aniga igu dhacday 2013-kii, ninka Cabdirasaaq Muuse aw Axmed ii gaarsiiyey aw i kubsaday ee dhibaatada hooy masaajidka la igeeyey ee la idhaariyey. Waxaad u sheegtaa intii qof ee ku jirtay, odayo magacdooda iyo intii qof ee dhibaatada ogeyd. Halka intaa qof ee ku dhegaysanaysa waa lagu maqlayaa. Hooyo, u sheeg, waa la hadalna. Makeeldheerana maka samaroonnimadiina xataa in layga saaray oo qabiilkayga xataa matiid samaroonta lay hayo. Waxaad u sheegaysaa hooyo xaqiiqadoo dhan. La hadal hooyo, hadal. Waxaa ila ku ogaana sheeg, waan ka baxay halka. Hadal hooyo, maad maqlaysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hablaha Soomaaliyeed waa salaanta
Rag iyo dumar rag iyo dumar weeyaan hooyo. Rag iyo dumar weeyaan.
Rag iyo dumarba way salaaman yihiin. Waxa weeye wax waliba waa iska qadar Ilaahay. Waxa weeyaan waktigaa ay idiin sheegtay hawsha way ku dhacday. Ninkaasi hawshaa isagaa maxay ahayd adaa falkaa geystay. Hadduu geystay waktigii hawshu fududayd een anigu sheegay ee ninkaasaa naagtaa waxyeelay ee haloo kacaan idhi, odayaasha waxay iga yidhaahdeen iminka waa ina yar, waxba dee horta iminka kama arkayne, horta u kaadi baa la yidhi. Waktigii dambe ee wax soo baxeen ee wax qabtaydhina ninkii waan ka dhaaranayaa buu yidhi. Dhaartii lagama diidin. Waa la geliyey. Markii la geliyey waa noqda, markii la geliyey kadib.
Ku soco hooyo, lagu maqlayaa.
Maxay ahaa odayaashii may odhanin kuma dhaarinayno, xafiis baan ku geynaynaa, magteed baan kaa rabnaa lama odhan. Waa la dhaashay, sidii buu ninkii ku dhaartay, sidii baa ilmihii yara ku dhashay. Kadib ilmihii yaraa kolkuu roonaaday magaalay tagtay, anigaa haysanayay.
Hooyo, waxaan ku weydiinayaa, hooyo, waxaan ku weydiinayaa dhaarta maalintii aniga uu ninkaasi i kufsaday anigu kuu sheegay kuuri hooyo dhibaatadaasaa igu dhacday, ma iga tiri hooyo ninkan waa nin sharaf leh ee calasha dhibtan isagu kuuma geysana hooyo, bilow aad duldhigaysaa, maad iga tiri su-aasha adigu soo igamaanad oranin?
Anu waxaan dee macnaha ninaan u qaadi waayo weeyaan baan ku idho ma inuu yeelay ma ninkaas bilaa ma yeelin baan isidhi, laakiin way dhacday haddana markii.
Haye, markay dhacday kabacdi hooyo, dhegeyso, dadweyne iminka halkan niman aanan waxba warka u haynin.
Adigu waraysi kama qaadaysid. Geeyo, anaa su-aalaha weydiinaya.
Marka way dhacday waxa weeyaan.
Weydiiya daadaba
Geeyo, fadlan adigu.
Sida kalena waxa weeyaan hooyo, inantu qabiilka ay tahay waa Makaydheere, waa la garanayaa, walaalaheed baa taagan.
Hooy, su-aaleen ku weydiinayaan uga jawaab, su-aaleen ku weydiinayaan uga jawaab. Nimada kulaad la hadalay Cabdiraxmaan ow, la hadla.
Adigu su-aalo ma weydiinayso, qofka su-aalaha weydiinaya walaal waa aniga weeye. Haddii gabadha
La hadala dabada hay khadkaaga culus, anigu waan u sheegay, weydiihay.
Gabadha haddii la kufsaday, dhaarta maxaa keenay markaa? Kufsi haddii uu jiro, maxaa dhaar keenay? Intay nooga jawaab.
Yaa hooyo.
Haddii kufsi meesha ka dhacay, maxaa dhaarta keenay?
Hooyo, kufsi hadday timid sheekada u kufsaday, maxaa dhaarta keenaa lagu yiri?
Dhaartii waxaa keenay inaanan anigu aragoon inantaa agmarin buu iyu yidhi. Ee hawsha iska cad odayaal dhiigla baa ka yeelay, lagama yeelayn dhaarta. Xaqeedii urida way weyday, inamadeedba way ka garaayeen, walaal hagaagsanna way weyday, qareenna way weyday, dhiiggeedii dee halkaasu ku ba'ay. Annagoo ee dumar baa noqday. Maxay ahaanay hawshu ay ku xumaatay.
Adigu ma Adigu maxaa ka markaa adigu sababtaad u tidhi nin kala sheega maxay ahayd?
Yaa.
Ninkii kufsaday maahe, nin kala sheega sababtaad adigu u tidhi maxay ahayd?
Sugu kulaal.
Anigu ma sidaan baa markuu dee ninkii macnaha ahaa uu diiday baa layidhi ilmaha yar maxay eedaanay aabbaanu yeelo oo maxay eedaanay dee qushiya kani kale ee maanta ku jecel u reerka ubadka ilmuhu aabbaha yeesho darteed baan way anigu idhi.
Marka ma nin kala dembi aanu lahayn dusha ka saaraysa markaa?
Su'aal kale wixii dii Cabdiraxmaan oo khadka culuse.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay
Ayaa qadka culus oo yaqa.
kii dulmiga sameeyeyna waxaad tidhi iska daa, kii mid aan dulmi lahaynna dushaad ka saaraysa, markaa taasi ma cadaalad bay ahayd?
Hooyada cadaaladda aniga odayadii markay cadaalad darre ka taliyeen, anigu dumar baan ahaa, wax indhihi dhagama lahayn islaana.
Hadal, khadka culuse, hadal, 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 khadka culus, khadka culus hooyo. Raxma, ma maqlaysaan? Halo hooyo, ma maqlaysaa? Hadal hooyo.
Kala garashadu way iga tagtay hooyo, ma garanaysaa? Markaa dumar baanan ahaa, hawshu way ku baraasatay. Odayaashii aan tolmooday ee kaxaystay ee arrinkaa ha kuu galaan waxaan idhina way igu gacan saydheen. Markaa sidaa darteed waxa weye sidaasaan bay arrintu ahayd. Ayaa arrinkuna arrin maanta u kasay duhur cad bay ahayd. Inantaa yaroo 15 jir baaba aanan gaarin oo 15aad u galayso 14-ka sano u buuxsameen, hawshaas ayay ku dhacday.
Sheekh Meheri,
Saasay way arrintu ahayd.
ها Cabdiraxmaan ها.
Sheekh Meheri, bal sheekadan ila arag.
Wixii kale su'aal weydiinaya Cabdiraxmaan oo mad weydiinaysaa su'aal?
Mugigal.
In yar mood gala walaalayaal.
Ha.
Horta marka hore Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu wada noqonayno, aan ka baqno, aan iska ilaalino inaan markhaati beena furo wax aan xaq
Xaq aynaan inaan doondoonno waxaasoo dhan walaalayaal dulmigu waa xun, dulmigaan iska ilaalino. Sheekada dulmiga ayaa muuqda, dulmiga ka muuqda waxaa weeye gabadhan ninkii falka u geystay lagama daba tegin. Odayaal aan jahli ka buuxo oo aan diin garanayn oo Ilaahay garanayn, ila qofku markuu Ilaahay garanayo dulmiga kuma dhaqmo. Qofku dulmi nafsa xaaraan oo sharcadeedu
Mawluud gal farixa sug.
mid galoola waxaan diinteedu ogolayn. Saddex qodob oo Soomaali ku dhaqanto oo kursiga ka mida oo kamida yani ilmaha calool ka mida. Oo qodobka koowaad, laba qof baa heshiinaya, waa kala samaysanayaan, uur baa calooshii gelaysa, isku astur baa loo leeyahay. Ma ogolo shareecadeedu, waa xaaraan, meelkaana waa baatil, wax ka jira male. Waxaa weeye in dembigii uga jaray iyo xadkii ay galeen, waa inay gabadhu soo umusho, waa inay toobad keenaan, kabacdi waa inay soo celiyo, saasay xalaal ku noqonayaan. Ha lagu maantoobo qodobkaa. Qodobka labaad waxaa weeye nin baa hawshan galay, heeruu inanta noo asturo, waa dulmi, taasina waa dulmi. Qofkii gabadhan kursaday ee kursiga badeedkaa u geeyey u geystay waa in sharciga Ilaahay lagu xukumo, oo sharciga Ilaahay muxuu qabaa? Waxaa weeye waa dil, 7 sano xariga iyo 2 sano xariga iyo maalin xarig midna maaha. Shareecadu dil bay ku xukumaysa. Haddii miskiin yar jid loo galay oo la xoogay oo dheemankeedii yaraa la boobay, waxaa weeye shareecadu diin bay ku xukuntay. Waxyaabaha aan isku dayayno ee aan diinteena ka soo hoos marsan ee ma garanaysaa in hoos ugu wada hadalo in Ilaahay na abuurtay subxaana wa tacaala wuu nala xisaabtamayaa maalinta aakhiro. Waxaa uu weydiinayaa diinteena ku dhaqanay kale. Saddex jeer baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay ka aan wax ku xukumin kitaabka Aliyo sunnaha Nebiga waa gaal, waa daalim, waa faasiq. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, Jahli badan baa horta jira, diintana barta. Waxaa iga muuqda meesha horta anigu waxaan ka dareemay waxyaabo badan oo moodan inay jiraanoo waxbuso la saarayo, magaranaysa, la asturayo, asturaad baa jirta. Asturaaduna taasoo kale lama asturee, inantan xaq baa ka maqan. Dhulbaan ku celiya waayo ilmahan dhashay xaq kama maqna. Ilmahan dhashay qayr sharci buu ku dhashay, wax xaqu ka maqan ma jiro. Hadda waxaan maqlay iyadoo lalahaa inantii xaqeeda la raadiyey. Xaq wuxuu ka maqan yahay gabadhan, xukunkeedii dulmiga lagu maray, xukunkeedii ayaa xoog lagu maray, ayagaa dulman, ayagaa xaq ka maqan yahay. Addoonka Ilaahay baa halkaas ankaa ku abuuray, wuu dhashay, wuu leeyahay, hala koriyo oo diintana hala baro. Wax xaquu ka maqan ma jiro. Haweeney ilmahan hadduu sida qeyr sharci ku dhasho waa bila aabe, hooyadii ku abtirsanaya. Diinteena saa ina farayso, hala ogaado walaalayaal. Waxaan kaga baxaya iyadoo.